Aniga waxba ma ogi, doorasho le soo baxay, wax wixii dooro la yidhaahdeen doornaa, aqoonba ma lihi. Laba qof oo kale door kan iyo kan keebaa dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel bilaa tartamaayo, ya keebaad cod siine. Hadda male. Awalna aniga qorle liigu soo wadeeya anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameeyey shaqo la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa, cid koobshaa iga maqana male. Dantaaba igu qasbee inaan iska wado.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka doorashada inay wax bedeli karto?
Ani Allahu aclam warasuulahu, waxaan ogahay male. Allah wax og ee aan iska nin.
Waay, maadaama aad tahay aabadda ah, maxaad ka filaysaa in golayaasha deegaanka ee soo baxay ay bedeli karaan?
Warka maayo urka baalamihi, ani oo ka jalraajinamihi, waxaan ogaan kara male. Ani waxaan leenahay nin oo hadalkii la yidhaaha raac, hadal raac leenahay. Ani waxaan ogahay male, waxaan la socdana ma jirto. Qof aan aqaano oo hebel oo ku yaqaanaa beri wax ku qaban kara aad u tegaysaan isma lihi. Waa gobol shan taraala ah, degmo wixii hadday ahaan lahayd in hebelaad dooratay, hebel waa u tegi kartaa iyo uma tegi kartid ayay ahayd. Tan waa badweynta Hindiya, iska raac dhex raac waaye. Marka kii wax ku qabanaya kan kale ma kala taqaanin, way kaa dooratay kuma oga, asigna kuma yaqaan. Waa noocaas marka.
Waa soo codeeye, fartaqadaa ii marsan, waana ku faraxsanahay. Waa horumar oo Aabba Xasanna gaarsiiyey.
Doorashadii ugu horreeyey oo aan codeeyey oo doorasho qof cod ah aan helay.
Shacabka Muqdisho ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta. 503,916 qof ayaa qaatay kaarka codbixinta. 20 urur siyaasadeed ayaa ku tartamaya doorashadani. Kuraasta golaha deegaanka waa 390 kursi. Murashaxiinta ku tartamaya ee dhammaan ururadu ay soo saareen waa 1604 murashax. Doorashadan waa doorashadii ugu horreysay 50 iyo dhowr sano kadib oo ka qabsoonta magaalada Muqdisho, laguna soo dooranaya golayaasha deegaanka. Muqdisho maanta waxa ay qortay taariikh cusub, bog kale oo cusub ayaana u furmay reer Muqdisho. Waxaan tagnay degmooyinka ay ka socoto doorashada qof iyo codka ah, dadkuna waxa ay ku jireen safaf dhaadheer.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sida adii muuqata, dadku waxay saf ugu jiraan in codkoodu ay dhibtaan. Saaki ayay saf ka soo galeen, welina waa ay taagan yihiin. Waxay muujinayaan dulqaad meeshii ugu dambaysay. Safafkana si edab leh, isu dhimrin leh ayay ku jiraan. Hadba waxaa la horumarinayaa kii waayeel ah iyo kii taagta daran.
Qaar ka mid ah shacabka codaynaya ayaan weydiinay waxa ay kaga dhigan tahay maanta.
Doorashadan waxay iga dhan tahay doorashadii ugu horreeyey oo aan codeeyey oo doorasho qof cod ah aan helay. Madaxweynihii ku dadaalay iyo dowladdii noo soo diyaarisana waa ku mahadsan yihiin.
Waxayna iga dhigan tahay maalin weyn oo taariikhi ah oo diiwaanka nolosheeda, macnaha maalin weyn ay ii tahay, sababtoo ah inaan markii ugu horreysa aan ka qayb galo doorasho golo deegaan oo aan codkayga aan ciddii aan rabo markaas aniga aan doono aan ugu codeeyo. Farxad weyn ay iga dhigan tahay, waana ku faraxsanahay, waan uga mahad celinayaa ciddii suura gelisa, uga mahad celinaya.
Doorashada maanta wallahi waxay iga farxad maanta, wax iga farxadeen wallahi ma jirto. Maanta maalin midane ima soo marin. Waa saan isa ka fiican aan rajeeyaha insha Allah hadduu Alla idmo.
Waa soo codeysa, fartaqadaa ku marsan.
Waa soo codeeye, fartaqadaa ii marsan, waana ku faraxsanahay. Waa horumar oo Aabba Xasanna gaarsiiye. Saan maa qabi jirnay, waa horumar oo Aabba Xasanna gaarsiiye.
Weligaa meelo doorasho ka dhacaysa?
Weligay meele doorasho ka dhacaysa ma istaagin. Coday layma dhihin, cod qaadasho layma dhihin, kaar qaado layma dhihin. Waxaa ku mahadsan Aabba Xasan.
Anigu 58 sana jira, weli ma arkin tan oo kale. Marka maasha Allah, si weliba odaytinimo ah alii dhawey. Hadeeraa imid, hadeeraa imid. Taliyahaasaa yidhi, haye, ninkaan la wada odayga ah. 11 qofood oo kale aniga horjooga laga dhigay. Dhallinyarada meesha joogtana waa isii codeeyeen. Qolka ugu dambeeya doorka labaadaa tegey.
Waa lagu fududeeyey, si wanaagsan aan u dhahay codkaa ugu
Waa lay fududeeyey.
Maadaama
Waxa garan waysana sheegaa la yidhi. Waxa garan waay waa u wacay, waa laga saxiixay.
Sidoo kale waxa aan gudaha u galnay goobaha ay yaallaan sanduuqyada lagu ridaya waraaqadaha codaynta.
Halkan waxaa yaalla sanduuqa qofka markii uu soo codeeya waraaqadda uu ku ridaya. Halka kanna gacanta ayaa qadka loogu sii gelinayaa qofka si loo muujiyo qofkaasi in uu soo codeeyey.
Halkan waxaa fadhiya tiimka matalaya ururada siyaasadda ee wakiilada u ah ee isha ku haya sanduuqan waraaqadaha lagu ridaya oo kor joogtaynaya. Dhankanna tiimka howsha wada ayaa iyaguna oo guddiga doorashooyinka dhallinyarada qaabilsan ee shaqada loo igmaday ayaa ku jira. Muqdisho maanta waa maalin taariikhi ah oo ay qorayso 50 iyo dhowr sano kadib shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa markii ugu horreysay oo doorasho ay u dareeraan.
Faraxsanahay maanta inaan halkan aan codkayga ka dhiibto xisbiga aniga aan ku qanacsanahay ama aan taageersanahay codkayga aan siiyo. Guud ahaanna waxaan ku faraxsanahay doorashadii qof iyo codka ahayd oo muddo dheer dheer broseskeedu uu socday inay maanta bilaabato. Aan halkan fayl uga galno saakay aroortii aan u soo galno. Dadka Soomaaliyeed 500 oo goobood maanta gobolka Banaadir faylal nuucan oo kalea lagu jiro ka codaynayaan, golayaashii deegaanka loo codaynaayo, xisbiyo ku tartamaya oo 20 oo musharaxiin kala duwan wata loo codaynaayo. Aad ayay farxad xaqiiqatan noogu tahay arrintaasu, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadirba. Aniga xaqiiqatan maalintan oo kale in la soo gaaro farxad aan la qiyaasi karinay ii tahay. Waxaan ku cabbirna ma naqaano. Amni ahaan shacabkiioo maaragta codaynaya, goobo kala duwan ka codaynaya, amnigii aan laga cabsanayn, wax allaalay wixii la sheegaaya oo dadka loo sheegaayey oo aheedadaa lasoo kicinaya, dadaa lasoo xaaqaya, dadaa qasab lagu keenayaa, ay maanta caddaatay inay been tahay. Maanta oo kale laysma qasbo. Maalmaha qasab hadduu jiraba ka dhigma oo yacni waxaa qasab lagu diiwaan geliya, laakiin maanta oo kale laysma qasbo. Maanta oo kale qof waxaan ku qanacsan raba ayaa meeshaan yimaada, kaar ayaa lagu yimaadaa. Kaarkaas hadda aan ku soo codeeyey ayaa qof kasta ku imaanaya. Marka waxaa dhammaatay borobagandadii dadka lagu akhrinayay. Shacabka Soomaaliyeed indhahooday ku arkeen, adduunyaduna indhaheeday ku aragto. Hadda maanta wariyaal badan oo caddaan iyo madow intaba iskugu jira ayaa maanta halkan joogay oo waxaa halkan ka dhacaya arkay. Saaka faylka waxaan soo galay 12-kii iyo bar, haddana waxaan u malaynaa 4 saac waa dhaafay. Intaas faylaan ku jirnay, dad badan oo mas-uuliyiinaha yimid, madaxweynaha jamhuuriyadda wax yar ka hor meeshaan ka codeeyey. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo adinkuna aa u tabinaysiin uga soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir, saaka doorashadu 6dii ay bilaabatay, 6da maqribnimona waa xirmaydaa. Wakhti aad haysatiin, soo baxa, codeeya, codkiinna dalka ugu hiiliya, Xamar ugu hiiliya, dowladda Soomaaliyeedna.
Waa ujeedaa cabasho yaraa taagan. Shacabka sidee baad doonaysaan mararka qaarkood markay cabashooyinka noocaan yimaadaan inaad xalisaan?
Dabcan horta fiiri, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa, annaga intaasoo jeerana idaacadaha ka hadalna, maantoo kale dulqaadaa loo baahan yahay. Xoogaa waxaa laga yaabaa faylalku oo safafka lagu jiraa inay dheeraadaan, waxaa laga yaabaa in maaragtay xoogaa maaragtay saxma ay iska timaado. Marka in la dulqaataa loo baahan yahay. Sideedaba mararka sidaan oo kale codka loo bixinayo, qofka muwaadinka qof soo qasba male, isagaa yimid, xisbiyuu rabaa inuu u codeeyo. Marka waxaan ugu baaqayaa wax yar oo process. Waa anigii hadda ku lahaa, fiiri, saakay 6dii iyo barkiyaan aan faylkan soo galay. Hadda waxaan u malaynaa waa 5 saac 14 daqiiqo. Intaas waxaan ku jira fayl, mas-uulaan ahay, mas-uuliyaddayda iyo waxaasoo dhan ma aana fiirin. Waxaan la mid ahaa dadkaa shacabka oo kaarka wata. Maantoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda hadda waa aragtay, halkaanuu soo galay, codkiisuu la baxay, waa laabtay, gurigiisu ku laabtay. Annagu sidaasoo kale waayo. Maanta waxba laysma dheero, qof walba hal kaaru wataa, hal cod uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ha la dul qaato dadka guddiga iyo maaragtay hay-adaha ammaanka iyo dadka shaqada wadana. Ayagana waxaan leeyahay shacabka u fududeeya shaqada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Axmed Madoobe oo kale 15 sano ummadda dul saaran yahay, afar qofood ha kula tartanto yaa laga heli la'yahay. Halkii qof oo la tartami lahaa waa u xiran yahay, asoo senator u xiran yahay. Marka waxyaabahaas oo kalea laga maaragtay gudbaa.
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaan ku sugannahay Tiyaatarka Qaranka. Wasiir Cumar wuxuu ka soo codeeyey Tiyaatarka Qaranka doorashada qof iyo codka ah. Wasiir, noo waran.
Bismillah, alxamdulilah, binastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacd. Ugu horeen waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo codeeyo, aanan u soo codeeyo xisbiga aan taageersanahay oo aan rabo inuu maaragtay wado horumarka iyo dalkan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in maaragtay doorashada hadda Muqdisho joogta in deegaanada kalena la gaarsii doono biidnillahi alkariim.
Maxay ka dhigan tahay maanta in dadweynaha Muqdisho ay u dareeraan codaynta doorashada qof iyo codka?
Waxay ka dhigan tahay in laga baxo kilitalisnimada. Axmed Madoobe oo kale 15 sano ummadda dul saaran yahay, afar qofood ha kula tartanto yaa laga heli la'yahay. Halkii qof oo la tartami lahaa waa u xiran yahay, asoo senator u xiran yahay. Marka waxyaabahaas oo kale laga maaragtay gudbaa haddii Ilaah raalli ka
Tanaskeeda waxaa la leeyahay shuruuc iyo hanaan heshiis lagu yahay kuma socoto, inay dhicisowday qarka u saaran tahaba.
Guddi doorashooyina joogo. Guddigaas doorashooyinka waxaa soo approve gareeyay xildhibaanada qaranka, 330 xildhibaan oo aqalka sare iyo golaha shacabka ah. Mana maaragtay waa uun iska sheeko maahane, waa asxaabtanna waa guddigaa la weydinaa. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida hadda ay ku socotay oo barbaaraha oo bashbashka ah inay hor ugu sii socdo haddii la yiraahdo.
Mucaaradku shalay way hadleen, waxay qaadaceen natiijada ka soo bixi doonta doorashadan iyo hadda siday wax socdaan intaba. Soo damage kuma ahan waxa uu Madaxweyne Xasan qarash intaas la ku bixinayo iyo waqtigaas la gelinayo in dadkii wax la lahaa ay diidan yihiin?
Mucaarad weligood iyo allahood horta waa mucaarad. Mucaarad haddii waddankan dahab iyo luul laga helana waa beenay leeyihiin, dhiiqay leedahay leeyihiin, waa dhaqankooda. Laakiin waxaan aaminsanahay inay maanta ka shalaysan yihiin wixii halkan ka dhacay, inay ka maqan yihiin. Ummadda Soomaaliyeeda u jawaabtay waxay xala sheegeen, waxay beri sheegaan insha Allahu tacaala.
Yaa og inay shalaysan yihiin iyo in kale yaa og?
Anaaba kuu sheegayaba, horumarka aa aragtay, sida laysku dooranayo, feelka la gelaayo, waxaanoo dhan waa horumar waay Soomaaliya ay gaartay. Haa.
Dhawaan shirarka Kismaayo ka dhacay oo Axmedoobe uu martigeliyey, ninkastoo hadda adigu aad leedahay waa kaligitalis, waxaa looga hadlayay aayaha Soomaaliya, doorashooyinkana ka mid ah waxyaabihii looga soo horjeeday. Dowladda imaata sow awood uma yeelan doonto inay kala dirto waxaan aad maantay samaynaysaa?
Waa fiican tahay, waa fiican tahay aayaha Soomaaliya in laga hadlaa fiican. Halkee looga hadlay? Soo Kismaayo ma Yaa jooga?
looga hadlay?
Soo Axmedoo maaha? Dimuqraadiyad ma ogol yahay mise wuxuu ogol yahay sharciyada ogol yahay? 15 sano ummadda dul saaran yahay.
Waxaa la soo maray Kambaala iyo la aada Nairobi. Haddii Kismaayo la aadan maxaa ku jaban?
Haddaba jasiiray fadhiyaan, maxaa ka haleysan? Ayadoo la xiraa ma aragti, ayadoo la qabaa ma aragti. Haddaba jasiiray fadhiyaan, wax ka haleysan malaha. Axmed Madoobe inay u tagaan dimuqraadiyadda ay raadinayeen inay ku dheeleeba. Hahe.
Golahan deegaanka hadda maanta la dooranayo soo lama ma kala diri karto dowladda cusub ee imaan doonta?
See u kala diraysaa? Soomaaliya dooratee, ma annagaa dooran? Annagaa doorashaan ba joognaa. Ummadda Soomaaliyeed sooma wax dooranaya? Ajaanib maa la keenay? Ha, ma kala diri karto.
Guddiga doorashooyinka xataa waxaan ognahay hadda guddoomiyaha guddigu in uusan nin lagu kalsoon yahay ahayn oo uu ka yimid xisbiga hadda aad adigu u soo codaysay oo tiimka Madaxweyne Xasan oo ka mid ahaan jiray.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu
Shakhsiyadiisa qof kasta taqaanaa, wuxuu ka mid ahaa tiimka Madaxweyne Xasan ee doorashada hore oo ololeynayay.
Guddoomiyahaas waa mahadsan yahay, shaqo dimuqraadiyadoo qabtay, shaqo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahoo qabtay. Ayagana cid wax ka weydiinaysa ma lahan. Baarlamaanana soo approve gareeyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxa maanta uu sameeyey Soomaaliya inuu gaarsiin doono biidnillahi alkariim. Mahadsan.
Ciyaal Muqdisho ayaa isugu soo baxay jidadka magaalada si ay ugu cayaaraan banuuniga, baaskiiladana ay ugu kaxeeyaan. Barxadaha ku yaalla xaafadaha Muqdisho ayay Khamiistii iyo Jimcaha ku ciyaari jireen banuuniga, balse maanta waxa ay ka faa'iidaysanayaan bandowga saaran magaalada Muqdisho. Waxa ayna jaanis ku heleen waddooyinka degmooyinka Muqdisho. Waxa ay ku cayaarayaan banuuniga, baaskiiladana ayay ku wadaan. Waddo kasta oo ku taalla magaalada Muqdisho marka aad marto waxaad arkaysaa ciyaalka oo ku dhex ciyaaraya. Ma jiro cariirigii magaalada maadaama bandow ay tahay, doorasho qof iyo codna ah ay ka socoto.
Muqdisho maanta waxa ay ku jirtaa jawi kale. Haddii aad ogeed Muqdisho oo waddooyinkeeda cariiri ay yihiin, hadda waa kuwa haawanaya. Keliya waxaad arkaysaa dad lugaynaya iyo ciyaalka yaryarka ah oo bununiga ku cayaaraya, kuwa baaskiilla ku wada. Jidadku maanta waxay u xiran yihiin ciyaal Xamar oo ayagu bununi ku ciyaaraya, baaskiilla ku wado.
Muqdisho maanta waxa ay dirtay dhowr fariimood oo ay ugu muhiimsan tahay fariinta amniga. Dhan waxaa ka socda doorasho, dhanna ciyaalka Xamar ayaa jaanis u helay jidadka Muqdisho in ay si nabdoon ay ugu cayaaraan iyagoo aan cidna ka baqayn.
Sidoo kale Muqdisho waxay astaan u tahay isdhexgalka bulshada, waana isha laga eegaya Soomaaliya, maadaama ay tahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed.